Haddaba waa kuma jilaaga filimkiisa ugu horeeyey uu noqday mid guul weyn u gaaray, sidoo kalena noqday xidig weyn maalmo gudahood kadib markii uu saxiixay 60 filim? Haatanna waa muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina u sii share gareeya si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanidin, asxaabteenna qiimaha badan. Marka loo eego 90-aadkii ayuu soo galay shaashadaha aflaamta Hindiya, isagoo filimkiisii ugu horreeyey u noqday superhit, wuxuuna xilligaasi noqday xidig weyn oo laga daba dhacay, mucaashiqiinta aflaamta daawata ay ka heleen qaabjilliinkiisa. Laakiin maanta way adkaanaysaa run ahaantii inaad aqoonsato amaba aad garato markaad aragtoba wejigiisa iyo sawiradiisii ugu dambeeyey muuqaal ahaan markaad eegto. Maanta waxaan ka hadlaynaa Rahul Roy, atooraha loo garan og yahay atooraha shabeelka, oo ahaa halyeygii jaceylka filimkii Aashiqui hogaamiyaha ka ahaa, kaasoo la sii daayey 23-kii Juulaay sannadkii 1990-kii, wuxuuna degay malaayiin quluubtooda oo ah markaasi mucaashaqiinta xiiseysa aflaamta Hindiya, iyadoo markaasi dhallinyarada ay jeclaadeen qaabjilliinkiisa atooraha shabeelka ee Rahul Roy. Aashiqui waxa uu ahaa filimkii ugu horeeyey ee Rahul Roy, atooraha shabeelka, guul lixaad u gaaray dhanka box office-ka isla markii la sii daayey. Filimkan ayaa durbaba si xowli ah looga daawanayay shiinamooyinka muddo 6 bilood ah. Taasi waa sababta Rahul uu hal habeen xidig u noqday oo uusan hal ama laba ku yeelanin, balse 60 filim ayuu saxiixay. Rahul sidoo kale dhammaan filimadan wuu saxiixday, kadibna saddex shaqo ayuu samayn jiray maalintii si uu u duubo, balse jilaagan ayaa awoodi waayey inuu sameeyo filimada. Sidaasi daraaddeed wuxuu lacagtii ku celiyey 21 markaasi maalgeliyaal ama soo saarayaasha filimka, wuxuuna ka tegey filimadaasi. Intaa kadib Rahul Roy filimadiisa back to back uu sameeyey waxaa ka mid ahaa Phir Teri Yaad Aayi, Janam, Sapne Saajan Ke, Gumrah iyo sidoo kale Majdaar, laakiin midkoodna Rahul dadka kuma qancin karin jilitaankiisa. Kadib si tartiib tartiib ah wuxuu ka baxay dhammaan shaqada jilista aflaamta shineemada Hindiya, maadaama uu ka mid ahaa jilaayaashii loogu jeclaa 90-aadkii ee soo galay fanka. Aktarka Rahul Roy ayaa ku biiray xisbiga BJP sanadkii 2017-kii, balse kuma waarin. Maalmahan aktarku wuxuu sii wadaa inuu ku sii jiro baraha bulshada. Sawirada muuqaalkiisa ayaa u muuqda inuu wax badan hadda iska beddelay markaad eegto 90-kii iyo haatan sida u muuqdo jilaagan caanka ah. Rahul Roy ayaa guursaday Rajlakshmi Khanvilkar Rani, oo ah gabadha modelka fashionka, horeyna u guursatay Samiir Soni. 2014-kii ayay si nabad ah isku fureen. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, wixii kaaga baxay muuqaalkan aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.